Waxaa maanta soo booqday ciyaartoy xulka 15 jirada.
Waxaa farxad inoo ah, ciyaartooydan dhiirigelin u ah maanta inuu soo booqdo ciyaartooy heer qaran ah, da'yar ah, Cabdixafiid Maxamed Laali.
Maanta aad iyo aad u faraxsannahay tababarka waxaan uu soo booqday ciyaaryahan Cabdixaafid.
Aad u faraxsana maanta inaan soo booqdo macallimiinta ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya.
Ciyaaryahanka xulka qaranka under 17 kula soo guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, Cabdixaafid Maxamed Laaley, ayaa si kedis ugu soo booqday xulka qaranka under 15 ee dhawaan ku wajaha waddanka Uganda. Cabdixaafid ayaa dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada oo shantii bil ee lasoo dhaafay tababar adag ka waday magaalada Muqdisho. Cabdixaafid ayaa ugu horeyn halkan la hadlay ciyaartooyda xulka qaranka iyo macallimiintooda, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo tababarka xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya.
Maanta soo booqday ciyaartoy xulka 15 jirada oo dhawaan ka canbaxaya magaalada Muqdisho. Insha Allah ciyaartooydan waxaa maanta soo booqday ciyaartoy xulka 15 jira oo maanta sameynaya last trainingkooda oo ku sameynaya xerada garoonka jaamacadaha. Aad u faraxsana maanta inaan soo booqdo macallimiinta ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaa u rajeynayaa guulo qurux badan iyo waqti qurux badan inay waxaa waaye dalkooda soo hooyaan insha Allah. Waxaan si kaloo farxad gooniya maanta inay igu soo dhaweeyaan garoonka jaamacadaha, inay maanta ay soo dhaweeyaan, ay qabtaan soo dhaweyn ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya 15 jirada. Aad u faraxsanahay. Insha Allah waxaa u rajeynaa waxqabad fiican iyo meelo fiican insha Allah. Insha Allah waa guuleysan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada ayaa iyagana kaga mahad celiyay saaxiibkooda Cabdixaafid booqashada kiiska uu kaga yimid tababarkooda ugu dambeeyay ka hor safarkooda waddanka Uganda.
Waxaa maanta tababarka nooga soo baaqday safarka kahor safarka ciyaaryahan Cabdixaafid oo ka tirsanaa under 17.
Maanta aad iyo aad u faraxsannahay tababarka waxaan uu soo booqday ciyaaryahan Cabdixaafid, waanu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay una mahad celiyey ciyaaryahan Cabdixaafid Macalin Siciid oo ka mid ah macallimiinta xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya, isagoo sheegay in Cabdixaafid uu ka mid yahay ciyaartooyda daa'irta ugu wanaagsan xulka qaranka Soomaaliya, maadaama sanadkii soo dhaafay ku guuleystay laacibka ugu fiicnaa Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Waxaa farxad inoo ah, ciyaartooydan dhiirigelin u ah maanta inuu soo booqdo ciyaartooy heer qaran ah, da'yar ah, Cabdixafiid Maxamed Laali oo ka tirsan ciyaartooydii kusoo guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, ahna laacib keliya Soomaalida heystaa laacibka ugu wanaagsan Bariga Bartamaha Afrika 17 jirada. Waxaan ka qayb gelinaa tartanka 15 jirada. Maanta wuxuu u sameeyey dhiirigelin ciyaartooyda, farxaday u tahay maadaama uu yahay nin maanta da'yar Soomaaliyeed, magac leh, sumcad ku haysta dalka Soomaaliya, gaar ahaan sportska. Cabdixaafid inuu soo booqdo maanta waxay noo tahay farxad. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed 15 jirada iyaga naftooda waxay u tahay message ay sugayso inay iyaga naftooda dadaalkooda badiyaan, sida Cabdixaafid ugu soo guuleysto laacibka Bariga iyo Bartamaha Afrika 17 jirada, iyagana inay ku guuleystaan insha Allah. Waan aaminsan Cabdixaafid siduu soo sameeyey bandhiguu soo sameeyey bandhig ka fiican, waayo waxaan haysanaa ciyaartooy talent. Insha Allah waxaan leeyahay Famos Soomaali guul.
Si kastaba, ciyaaryahan Cabdixaafid ayaa bishii Oktoobar 2022 wuxuu door fiican ka qaatay hanashadii koobka CECAFA uu qaran ku soo qaaday waddanka Ethiopia, waxaana sidoo kale uu kusoo guuleystay laacibka ugu fiicnaa Bariga iyo Bartamaha Afrika kadib qiimeyn ay sameeyeen xiriir kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana iminka uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican xulka dhalinyarada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka jaamacadaha, magaalada Muqdisho.